Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiin Ubsiye oo ah aasaasaha iyo mulkiilaha akaademiyadda Mansuur Academy ee barashada afafka. Saynu wada ognahay, dhowaan waxaynu daah furnay akaademiyadda Mansuur oo aynu ugu magac darnay qoraaga iyo caalimka weyne Soomaaliyeed Cabdulla Cumar Mansuur. Akaademiyaddani waxay u taagan tahay barashada afafka, turjumaadda, xirfadda turjumaadda, tifaftirka iyo tababarada. Bulshadeeda qiimaha badan leh ee nagu xidhan ee su-aalaha badanna soo weydiinaysay, waxaanu hadda u sheegaynaa inay ka heli karaan oo ay akaademiyadda Mansuur ugu diyaar yihiin laba fasal oo barashada luqadda Carabiga ah, kuwaas oo midna uu noqon doono mid bilow ah oo qof aan luqadda Carabiga akhriyi karin, qorina karin aan ugu talagalnay. Galaaska labaadna wuxuu noqon doonaa mid aan ugu talagalnay ardayda ay waxu yara baxsan yihiin. Waqtiyada ay labadaa fasal baxayaan waa gelinka dambe, saacadaha 4ta iyo 5ta. Marka waxaan ugu bishaareynayna oo aan u sheegaynaa cid kasta oo danaynaysa in ay barato luqadda Carabiga inay nala soo xidhiiri karto, fursadeedna ka faa'iidaysan doonto. Sidoo kale waxaa inoo diyaar ah oo aynu goobta ka heli doonaa tababarada kala duwan, gaar ahaan wixii waxbarashada iyo qoraalka iyo qalinka la xidhiidha. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku soo dhoweynaynaa Akaademiyadda Mansuur ee barashada afafka, turjumaadda, tifaftirka iyo tababarada. Asalaamu calaykum.